Daawadayaal, soo dhowaada. Dowladda Iiraan ayaa burburisay warshad Israa'iil ay leedahay oo ku taalla magaalada Xayf ee waqooyiga Israa'iil. Iiraan waxay xaqiijisay in la dilay taliyaheedii ciidanka badda. Kooxda Xisbullah ee reer Lubnaanna waxa ay weerareen saldhig ciidanka badda Israa'iil ay waqooyiga ay ku leeyihiin. Khasaare xoogan ayaa Maraykanka iyo Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay dagaalkan Bariga Dhexe kasoo gaaray. Wadanka Spain oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO waxa uu ka mamnuucay diyaaradaha Maraykanka in hawada wadanka Spain ay isticmaalaan. Arrinta maxaa ka dhalan kara? Maraykanka miyaa laga yaabaa in Spain dagaal kale uu ku qaado? Falanqeyn ayaanu arrintaa sidoo kale aynu ku samayn doonaa. Xarumihii korontada ee wadanka Iiraan ee la weeraray ayaanu war cusub idinkaga haynaa iyo jawaabtii Iiraan ay bixisay. Haddii aad nagu cusub tihiin, saaxiibayaal, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna, saaxiibayaal, waxa aynu ku bilaabaynaa qiiq xoogan ayaa ka soo baxaya warshad Israa'iil ay leedahay oo ay Iiraan weerartay saacadihii lasoo dhaafay. Qiiqaasi ayaa la sheegayaa in uu sii xoogeysanayo, uuro xooganna ay dabcan ay la socoto. Haddaba waxaa la baahiyey sawirada iyo muuqaalada qiiq iyo dab xoogan oo ka baxaya warshadda shidaalka sifaysa ee Israa'iil ay leedahay oo ku taalla magaalada Xayf ee waqooyiga Israa'iil. Waaxda dabdamiska iyo samata bixinta Israa'iil ayaa sheegtay in dhismo warshadeed iyo booyad shidaal oo ay dabcan halkaa ku taalay in ay ku yaalay in ay wada burbureen kadib markii gantaalada Iiraan ay halkaa ay ku habsadeen. Warshada saliidda sifaysa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Bazam. Warbixin ay goordhow sii daysay waaxdan ayaa waxay sheegtay in ay la tacaashay sidii holacaasi iyo qiiqaasi loo damin lahaa, laakiin wax natiijo ah waa laga keeni waayey oo qiiqa iyo dabka ayaa sii xoogaysanayay. Lama oga halka laga soo tuuray gantaalada, balse Iiraan ayaa waxa ay dabcan ay sheegtay in gudaha wadankeeda ay kasoo weerartay, islamarkaana warshadaasi sifaysa saliidda ee Israa'iil ay leedahay oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee waqooyiga Israa'iil ku yaala way basbaxeen saacadihii lasoo dhaafay. Marka Israa'iil way qiratay in jabkaasi xoogan uu soo gaaray Israa'iil. Dabcan khasaare kale oo xoogan ayaa soo gaaray, waana u geli doonaa wararkaasi. Bal dhinaca kale aynu eegno, Iiraan iyana waxay xaqiijisay in la dilay taliyihii ciidamada badda ee dalka Iiraan. Israa'iil ayaa horey u sheegtay inay dishay taliyihii ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee wadanka Iiraan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Jamhuuriga ee wadanka Iiraan ayaa dhankooda si rasmi ah u xaqiijiyey dilka Al Reza Tangiziri, taliyihii ciidamada badda ee ciidamada kacaanka wadanka Iiraan, maanta 4 maalmood kadib markii Israa'iil ay xaqiijisay in ay sarkaalkaasi dishay. Bayaan ka soo baxay ciidamada Ilaalada Kacaanka wadanka Iiraan oo lagu daabacay wakaalada wararka ee Tasnim News Agency la yiraahdo oo Iiraan ay leedahay ayaa lagu sheegay in taliyahaasi uu ahaa abaabulihii ciidamada badda, islamarkaana xoojiyey gaashaanka difaaca iyo jasiiradaha iyo xeebaha wadanka Iiraan. Bayaankan ayaa intaa ku daray in ciidamada badda ay shaqadoodii si toos ah ay u wataan, islamarkaana taliyo cusub deg deg la magacaabi doono. Ciidamadan waxay kaloo ballan qaadeen in Iiraan, maadaama hogaamiyaal laga dilay, taliyaal ay ka geeriyoodeen, in taa macnaheedu uusan ahayn in Trump iyo Israa'iil ay dhulka Iiraan ay xoog ku qaadan karaan. Dabcan taliyahan hadda ka geeriyooday wuxuu ka mid ahaa taliyaashii ugu sarreeyey ee ciidanka Ilaalada Kacaanka wadanka Iiraan. Wuxuu door ku lahaa eena kormeerka maraakiibta maraya marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus. Waqtiyadii u dambeeyey akoonkiisana, akoonku ku leeyahay barta Twitterka, ayuu horey ugu qoray in wax markab ah oo halkan mari kara oo aan dabcan Iiraan aanu fasixin inaanu jiri doonin. Bal dhinaca kale, daawadayaal, aynu eegno kooxda reer Xisbullah ayaa waxa ay beegsatay saldhig ciidanka badda maamulka Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga deegaanka Xayf la yidhaahdo, waxaana dabcan halkaa ka dhashay khasaare iskugu jira dabcan ka mid dhimasho iyo mid dhaawac. Kooxdan ee Xisbullah waxay soo saartay saacadii lasoo dhaafay inay dhowr jiho ay ka weerartay tan iyo saaka deegaano iyo xarumo Israa'iil ay leeyihiin, islamarkaana khasaare xoogan uu kasoo gaaray. Israa'iil waxay qiratay in dabcan askar fara badan halka ay kaga dhaawacmeen koonfurta wadanka Lubnaan. Haddana Israa'iil waxay leedahay askari ayaa naga geeriyooday. Marka khasaare xoogan ayaa Israa'iil iyaguna saacadii lasoo dhaafay dabcan kasoo gaaray dagaalkan ay kula jiraan dowladda Iiraan. Saaxiibayaal, dagaalkii Bariga Dhexe weji cusub ayuu galay. Waxa uu khilaaf ka abuuray Dalalka gaashaanbuurta NATO 50 gobol oo Maraykanka ku yaala banaanbaxyo ayaa ka socda oo la leeyahay annagu boqor ma doonayno, oo Trump maadaama uu isboqro oo u dhaqmo sida boqorada oo kale, banaanbaxyo aan horey loo arkin ayaa 50 gobol oo Maraykanka ka tirsan dabcan ka socda. Marka taa waa sheeko kale, laakiin aynu eegno gaashaanbuurta NATO. Khilaaf xoogan ayuu dagaalkan, saaxiibayaal, uu ka dhex dheliyey. Haddii aad maqasheen oo aan horey idinkugu soo sheegay, Spain iyo Talyaaniga ayaa ciidankooda kala soo baxay wadanka Ciraaq iyo goobaha kale ee dagaalada Bariga Dhexe uu saameynaya, iyagoo diidaya in dagaalkan ay lug ku yeeshaan. Warkii intaa wuu kasoo gudbay. Dowladda Spain ayaa maanta ka mamnuucday diyaaradaha Maraykanka ee kasoo qayb qaatay dagaalka wadanka Iiraan in hawada wadanka Spain ay soo maraan. Warkaas sooma cadda. Spain waxay leedahay diyaarad Maraykanka uu leeyahay oo Iiraan dagaalkeedii kasoo qayb qaadatay hawadeena ma soo mari karto. Spain waxa ay mamnuucday diyaaradaha militariga Maraykanka ee ku lugta leh weerarada Iiraan lagu qaaday inay isticmaalaan hawadeeda, iyadoo ballaarinaysa xayiraadaha dabcan ay saarayso ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka uu leeyahay. Dabcan wasiirka difaaca wadanka Spain, Margarita Robles ninka la yiraahdo, ayaa sheegay in go'aankaasi uu yahay go'aan dowladeed. Ma ogolaanayno isticmaalka saldhigyada militariga ee wadankeena Spain iyo hawada wadanka Spain inay isticmaalaan diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee Iiraan soo duqeeyey. Tallaabadan ayaa dabcan ku qasbaysa diyaaradaha militariga Maraykanka in ay dib u noqdaan oo aysan hawada wadanka Spain aysan soo marin. Wasiirka dhaqaalaha ee wadankan Spain, Carlos Cobro, ayaa sheegay in go'aankan uu ka turjumaya diidmada Spain ee ah inay taageerto dagaal keligii Trump uu iska qaatay oo Israa'iil ay ku lug leedahay. Haddaba wasiiradan waxay dabcan ay sheegeen Spain doorkeedii wuu cad yahay, cid dabcan ay ka taageerayso dagaal dowlad madax bannaan lagu qaaday ma jirto, waana kasoo horjeednaa bay yidhahdeen. Sidoo kale Spain waa wadanka keliya ee Yurub ku yaala gaashaanbuurta NATO ka tirsan ee Iiraan ay u ogolaatay in marinka Hormus sida ay doonaan ay u isticmaalaan. Iiraan waxay leedahay Sbainay, waan ognahay qadiyadaada, waan ognahay dagaalada inaad kasoo horjeedid, waan ognahay dal in lagu duulo inaad neceb tahay kana soo horjeedid. Sidaa darteed saaxiibadeenna koowaad baa tahay, marinka Hormus wuu kuu furan yahay, xilliga aad doontana waad soo mari kartaa. Arrintaa dabcan Maraykankii iyo ciddii Trump ahayd way ka cariisisay. Xaaladdu hadda meel adag bay maraysaa. Spain iyo Maraykankii ayaa hadda ka dhex tafatay. Saaxiib yaal, qaybta hoose inagula wadaagsadee baad u aragtaa go'aankan dowladda Spain ee ay uga mamnuucday diyaaradaha Maraykanka ee Iiraan soo duqeeyey in hawadeeda iyo saldhigyadeeda ay isticmaalaan. Waxaase ogaataa Trump weli waxa uu fadhiyaa meel, wuu barooranayaa. Wuxuu leeyahay gaashaanbuurta NATO noo soo dira maraakiib, marinkan Hormus aan furno, xoog aan ku furno, wax kasoo tirinaya. Cid usoo jawaabaysa ama dabcan rabta malahan. Maanta waxaa ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Starmer ayaa hadlay. Warka wuu caddeeyey, wuxuu yidhi kama kan ma ahan buu yidhi dagaalkii annaga aan ka qaybgeli lahayn, cid nagu soo jiidi kartana ma jirto. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Starmer ayaa ku adkaystay in ciidamada UK aysan tegi doonin dhulka Iiraan. Dagaal dhulkaa kama qaybgelayno, ma weerarayno, wax tallaabaha ma qaadayno. Saldhigyadeenii Diego Garcia iyo sidoo kale kii Bariga Dhexe ayaanu Trump aan u fasaxnay inuu isticmaalo, laakiin taas macnaheedu ma ahan in ciidan dhulka ah aan u dirayno wadankan Iiraan. Suxufiyiintu waxay saaka weydiiyeen inuu ka fakarayo inuu ciidamo British ah u diro Bariga Dhexe si wadanka Iiraan ay u galaan, waxaana uu yidhi arrintaa yaan nala gelin. Waxa uu yidhi UK tallaabo isdifaacida oo keliya ayay qaadaysaa, nolosha Ingiriiskana, danaha Britain iyo dabcan danaha xulafadeennuna ee gobolkaasi wax khatar ah kuma jirto. Ciddii khatar ku jirta iyada ayay u taallaa, iyada ayaa ka jawaabaysa. Warkii marka wuu caddeeyay. Bal qeybaha kale ee barnaamijka aynu, saaxiibayaal, markaan u galno. Sida uu ku waramayo kanaalka 12 la yidhaahdo ee Israa'iil ka soo baxa, ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa go'aansaday in uusan qeyb ka noqon howlgalka dhulka ee ciidanka Maraykanka ay ku qaadayaan gudaha wadanka Iiraan. Ujeedka howlgalkaasi laga leeyahayna Trump wuxuu ku sheegay in jasiirad muhiim u ah Iiraan in lagala wareego. Ninka Netanyahu la yidhaahdo wuxuu yidhi ciidankeenu militarigu dagaalkaasi dhulka ah qeyb kama noqon karaan, isagoo yidhi.
Dagaalka hadda aanu kula jirno Iiraan ee madaafiicda ku kooban ayay khasaaro xoogan nagu gaarsiiyeen, nidaamkeenii difaaca burburiyeen. Iiraan waanu garanaynaa ciidankeedu awoodda ay leeyihiin iyo sida ay dagaalka dhulka ugu fiican yihiin. Arrinta awgeed annagu ciidankeena militarigu dagaalkan ma gelinayno. Haddaba waxaad ogaataa in Trump iyo Netanyahu horey ay isugu khilaafeen arrintan dagaalka dhulka ah ee Iiraan lagu qaadayo. Israel aqli bay miiska soo saartay ama qorshe bay miiska keentay oo waxay tiri: "Trumpow, ciidanka Maraykanka waanu garanaynaa, waa ciidan awood badan, bal Trumpow, ciidankaaga Maraykanka duulaan dhulka ah ha ku galaan wadanka Iiraan." Arrintii dabcan Trump waa uu diiday, wuxuu yidhi ciidankeena dhulka ma gelinayno wadanka Iiraan. Laakiin ugu dambeyntii Trump arrintii waa uu ka aqbalay oo waxa uu yidhi: "Waayahay, ciidankeenu waanu gelinaynaa halkaasi, bal adigana keen ciidamo dabcan Israa'iili ah oo dagaalkan ka qayb gala." Israa'iil way diiday oo waxay tiri: "Annaga ciidan ma gelinayno halkaasi." Dalalkii gaashaanbuurta NATO inay dagaalkan galaan iska badaayay, inay ciidan soo diraan xitaa iyo maraakiib way diideen. Marka Trump hadda dagaalkan keligii buu ku yahay. Ciidanka dalaayadaha ka booda, diyaaradaha ka booda, commandoska ah ee khatarta badan oo gaaraya qiyaastii 3500 ayuu Bariga Dhexe keenay, waana ciidanka badda. Dabcan ciidamo kalena way soo socdaan. Marka Trump arrintaa buu isku diyaarinayaa. Israa'iilna waxay tiri: "Aniga lugteeda bannaankay ka tahay, dagaalkaasi ma gelayno, bal dabcan arrintaa adigu xali." Marka Trump marka wuxuu leeyahay jasiiraddan Qaarka la yidhaahdo waa jasiirad muhiim u ah dhoofinta shidaalka iyo gaaska waddanka Iiraan, jasiiraddaas ayaan la wareegaya. Dhinaca kale, Trump ayaa soo celiyey hadaljeedintiisii ahayd in isbeddel lagu sameynayo hogaanka waddanka Iiraan, islamarkaana ay soo baxayaan dhacdooyin cusub oo dabcan arrinta waddanka Iiraan ka tirsan. Markii Trump uu leeyahay jasiiraddan waan la wareegayaa, waa muhiim, marinka ee Hormus bay furaysaa, markuu leeyahay, sarkaal horey uga tirsanaan jiray sirdoonka ciidanka badda Maraykanka oo la yidhaahdo Scott Ritter oo la hadlay warbaahinta Maraykanka waxa uu yidhi howlgalkan jasiiraddan Qaarka lagu qaadayo wax natiija kama imanayo. Waxa uu yidhi jasiiraddan Qaarka la yidhaahdo ee Iiraan wax xiriir ah lama lahan marinbiyoodkan Hormus, qabsashadeeduna ma qusayso buu yidhi in marinka Hormus la furo. Ma jirto buu yidhi xirfad military oo taageeraysa fikradda lagu qabsanayo jasiiraddan Qaark, gaar ahaan iyada oo la sheegayo inay furo u tahay marinbiyoodka Hormus. Waxa uu yidhi xitaa haddii ciidanka Amerikaanku ay ku guulaystaan inay la wareegaan jasiiraddan, ciidankeenu waxa ay la kulmi doonaan har iyo habeen duqeymo joogtaa, sababtoo ah jasiiraddan badda ee ku dhex taala, ciidan gurmad ah ma imaan karo, ciidanka ku jira way ku dhex go'doomayaan, maraakiib ayaa ku hareereysmaya, Iiraan baa dabcan wax walba samaynaysa. Arrintaa dabcan wuxuu yidhi ninkaasi horey uga tirsanaan jiray sirdoonka badda wax aqli gala ma ahan. Israa'iilna marka arrintaa bay fahamsan tahay oo waxay leedahay anigana lugteeda bannaanka ka tahay, ciidan dhulka halkan ma gelinayo, Trump adiga noo geli jasiiradda noo qabo, markaa dabcan meel fiican gaarsiisay dagaalka, haddaaba guulaysatidba markaas ayaanu ciidan soo dirayna. Marka waa la kala shakisan yahay. Trump eena gudaha wadankiisa banaanbaxyo waaweyn ayaa ka socda. Ilaa iyo 50 gobol oo Maraykanka ku yaala ayaa banaanbaxyo loogu magacdaray No Kings, boqorna ma jiro, wax boqor ahaa ma jiro wadankan, nidaam iyo dimuqraadi uu ku dhisan yahay. Banaanbax loogu magacdaray ayaa Maraykanka ka socda. Cadaadis weyn baa Trump saaran, ciidankii buu kusii gurayaa Bariga Dhexe, xaaladdu way adag tahay. Trump la taliyaashiisu qol kusoo xirtay shalay waxa uu yidhi dagaalkan 6 isbuuc inuu ka bato ma rabo. Hadduuba bil sii marayaaba, 28-ka bishii horuu bilowday, maanta waa 30. Marka Trump wuxuu leeyahay 6 isbuuc oo hadda kadiba dagaalkan inuu ila dhaafa ma rabo. Iyaguna waxay leeyihiin annagu waana baqaynaa, dagaalkan 6 isbuuc ka badan buu qaadanayaa, Iiraan hadda uunbay ishubeynaysaa, Trump oo arrintan xalkeedii aan ka fakarno oo dagaalkan aan ka baxno. Marka waa la kala shakisan yahay. Bal qaybta kale aynu eegna, saaxiibayaal. Saldhig weyn oo ciidanka Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad, caasimadda waddanka Ciraaq, ayaa baaba laga dhigay saacadii lasoo dhaafay. Duqeyn baa eber looga dhigay. Baghdad International Airport, garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Baqdaad, ayaa dabcan Maraykanka wuxuu ku leeyahay saldhig, saldhigaasi oo aad loo weeraray. Saldhigan wuxuu ku yaalaa halka loo yaqaano Victory, ama waxaa loo yaqaanaa saldhigan, ama wuxuu ku yaalaa halka loo yaqaano Victory Base Complex. Meeshaas baa lagu weeraray. Marka dhowr jiho ayaa duqeymo looga soo qaaday Maraykanka, khasaaro baa jira oo burbura. Saldhigii dabcan ilaa hadda war kama soo baxayo. Garoonkii diyaaradaha Baqdaad wuu xiran yahay. Aljaziira waxay leedahay dhawaqa qaraxyo iyo duqeymo waaweyn oo saldhigaasi lagu tuuray ayaa la maqlayaa. Cabsi weyn iyo gariir baa ka jira magaalada Baqdaad ee caasimadda wadanka Ciraaq. Ciraaq waxaa ku sugan kooxo kala duwan oo Iiraan ku xiran, Iiraan taageera, dagaalkanna qeyb ka ah. Marka Maraykanka Saldhigan uu ku leeyahay Baqdaad oo keliya lama weerarin maanta. Shalay iyo doraad waa tii aanu kasoo warannay diyaarad weyn oo Maraykanka uu leeyahay oo fadhiday garoonka diyaaradaha Prince Sultan ee Sacuudi Carabiya in diyaarado iyo madaafiic ay ku habsadeen, diyaaradiina ay gebi ahaanba ay burburtay. Waxaa kasii horeysay shan diyaaradood oo nooca shidaalka qaada ee diyaaradaha kale hawada shidaalka ku siiya in Maraykanka isla garoonkan diyaaradaha ee Prince Sultan la yidhaahdo in lagu weeraray. Halkaasina 13 askari ayaa maalin ka hor looga dhaawacay Maraykanka. Khasaaraha Maraykanka soo gaaraya dagaalkan Bariga Dhexe, 300 oo askari ayaa Maraykanka uu qirtay in ay kaga dhaawacmeen, walow Trump iyo maamulkiisa la leeyahay tiradu waa ay qarinayaan. Bal qaybta hoose qab jabkaasi gaaray Maraykanka aynu uga hadalno. Daawadayaal, caawa barnaamijkan halkaa inoo joogo. Haddii aad doonaysid barnaamijyo kuwan la mid ah, fadlan subscribe inoo saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Waxaanu idin leenahay habeen wanaagsan.